Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore iyo marka labaad iyo saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaa mahad iska leh reer Tukaraq Caanoodoo xaggaa ka yimi soo dhoweynta aad noo samayseen. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Reer Tukaraq, idinka xil gaara saaran laydiin sheegay. Waxaa wax Ilaahay lagu mahadiya ah magaaladeennii oo calankii buluugga oo maanta isqabsaday, oo qadiyadeennii aynaan cidna marti uga ahayn baa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Dhallinyaradeenii kacdoonkaa ka bilaabay Laascaanood ee ku dhimatay, Allah u naxariisto. Kuwii ka horreeyey ee la midhmidhaystay, midhmidhka loo dilay, iyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dulmigoodii iyo dulmigii ilaa muddaba lagu soo hayey hal bacaad lagu lisay ma noqonayo, waa laga xisaabtamaya. Inagoo aan cidna maagin, qadiyaddeenna cidna marti ugama nihin. Qadiyaddeennu waa cadda. Qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaasi uu baxo, uu ku noqdo deegaan beeleedkiisii, innaguna aynu aayaheenna ka tashanno, xukuumadda aynu aqoonsannahayna ay tahay calankaa buluuggaa ee aad wadataan oo ay ugu sokayso wixii innagu aynu dhisanno iyo ta federaalka. Wax kaloo aynu aqoonsannahay ma jirto.